Magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa markii ugu horreysay waxaa laga hirgeliyey goob loogu talagalay in lagu karantiinimeeyo dadka looga shakiyo amaba laga helo caabuqa faafa ee COVID-19 amaba coronavirus. Goobtani oo noqon doonta goobta xarunta u noqota lixda degmo ee hoos yimaada gobolkani Gabiley. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Gabiley, Dr. Ridwaan Maxamed Cali Ileeye. Waxaanu sheegay in ay gebi ahaanba halkani ay diyaar ugu yihiin agabkii kala duwanaa ee caafimaadku iyo haddii ay noqoto mishiinkii oxygeenta, isagoo xusay in aan haba yaraatay ilaa hadda aanay jirin wax kiisa oo laga helay gobolkani. Waxaanu yidhi:
Goobtan mas-uuliyaddeeda waxaa gacanta ku haysa cisbitaalka Gabiley iyo shaqaalihiisa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan cid kastoo ka hawl gashay goobta furisteeda, gaar ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadka, maamulka degmada, maayirka degmada, barasaabka, isuduwaha, shirkadda Telesom oo runtii qeyb lixaadle ka qaadatay, iyo dhammaan bahda saxaafaddaba. Sidaad arkaysaan, goobta waxay noogu diyaara iminka sariirihii, oxygentii, shaqaalihii, bahalkii lagu eegayay xumanta, thermometerkii, dhammaan agabkii oo dhani waa inoo diyaar, shaqaalihii waa inoo diyaar, ambalaaskii waa inoo diyaara. Goobta waxaan ugu talagalnay inay u adeegto gobolka, gaar ahaan degmada Gabiley. Haddii dadweynaha amba cidlo kulanto qof ka cabanaya calaamadihi xanuunka, inaan la geynin sida bukaanada kale cisbitaalada, waayo cisbitaaladii bukaanadii kale ay noo jiifaan. Goobtan waxaan ugu talagalnay heegan, sida aynu ognahay, sida debdemiska oo kale, 24 sac la yaqaanaa dab hadduu kaco meesha la tegayo. Marka haddii calaamado xanuunkan la arko, in dhammaan degmada Gabiley ama gobolka Gabiley ay la soo xiriiraan goobtan, waayo shaqaalo 24-ka saacadood waa heegan, ambalaasku waa heegan, telefoon amba mobile amba line baa loo samayn doonaa halkan laga soo garaaco si goobtan looga warhayo loona daweeyo.
Dadweynaha kula talinaynaa ciddii looga shakiyo xanuunkan COVID-19 inay la soo socodsiiyaan goobtan caafimaadka si loogu jaregareeyo loogana hubiyo. Shaqaalaha halkani waa ku diyaar heeganka caafimaadku, shaqaalihiina waa diyaar, waynu arkanaa goobtiina waa diyaar. Marka Ilaahay naguma keena xanuunkee, haddii qof looga shakiyo in halkan lagu dabiibo oo lagu daweeyo. Oxygentii way taallaa, sariirihii way yaallaan, shaqaalihii way joogaan, marka ambalaaskiina wuu joogaa. Marka gobolka waa meeshii ugu horreysay aynu ka furo ka wasaarad caafimaad ahaan, oo ah xaruntii ugu horreysay ee gobolka Gabiley uu yeesho ee lagu kaaraantiniminayo dadka xanuunka COVID-19, haddii Ilaahay naguma keenay hadduu cid ku dhaca la arkaba.
Mahad celinayno wasaaradda caafimaadka, khaasatan agaasimaha cisbitaalka ee degmada Gabiley oo mas-uuliyadda santarkan gacanta ku haya. Sa aad la socoteen, awaamiirtuu guddoomiyaha gobolka ama guddidani soo saartay waxaa ka mid ahayd gobol ahaan innagoo dareensan culayska iyo duruufaha ku gedaaman dee dalkeenna iyo guddida heer qaranba, inaynu gobol ahaan inagu wixii awooddeenna aynu sii dhaqaajinno, annagoo ka goodi ahaan qorshaynay in dhammaan lixda degmo ee gobolku ka kooban yahay degmo kasta laga furo santar dadkii looga shakiyo ama uu soo asiibo xanuunkaasi runtii lagula tacaalo. Marka alxamdulilah, sharaf bay noo tahay inaynu joogno santarkii koowaad oo qalabaysan, oo shaqaalihii oo heegana iyo ambalaaskii oo heegana iyo qalabkii lagula tacaali lahaa ay labaduba inoo yaallaan. Waxaana rajaynaynaa 48-ka saacadood ee soo socda in shanta degme ee gobolka ee kalena santariskaasi ay diyaar inoogu ahaadaan. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay masiibadaa inoo fudaydiyo.
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Maanta halkan waxaanu kormeer ku nimid xaruntii santarka gobol ahaan caasimadda Gabiley degmadeeda laga hirgeliyey oo loogu talagalay haddii ayba timaado in qof xanuunkaa ama qabo ama looga shakiyo goobtii la keeni lahaa. Goobtan oo runtii aynu ku aragno in ay diyaar u yihiin dhammaan agabkii fududeynaya shaqada, haddii ay noqon lahayd shaqaalihii caafimaadka ka shaqaynayey, haddii ay noqon lahayd sariirihii la dhigi lahaa patientka, haddii ay noqon lahayd oxygentii, haddii ay noqon lahayd gaadhigii isagana runtii soo qaadi lahaa xanuunka qofka buka ee Magaalada dhexdeeda laga helo. Aad iyo aad baan horta sharaf noo tahay gobol ahaan inaanu xaruntan loo diyaariyey.
Geesta kale, guddida ka hortaga COVID-19 amaba coronavirus ee Gabiley oo iyaguna kula yeeshay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Guddida heer gobol ee uu diyaargarowga iyo kahortagga caabuqa coronavirus oo hore inoogu magacawnaa kana koobnaa 14 xubnood, waxaanu u daadajinnay qaab dhismeedkan hoos ku faahfaahsan. Kow, guddoomiyaha guddida islamarkaana ah guddoomiyaha gobolka Gabiley, mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, guddoomiye ku-xigeenka oo ah duqa degmada Maxamed Amiin Cumar Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Cali Cabdi Calacase oo ah xogayaha guud oo ah isla guddida. Waxaanu kala samaynay saddex guddi oo iyaguna ka farcamay guddiyadan oo runtii iyaguna qaab dhismeedkan iyaguna usi shaqayn doona. Kow, guddida dabagalka iyo socodsiinta go'aamada guddida go'aamada heer qaran. Kow, taliyaha qaybta Axmed Cabdulaahi Cabdi. Laba, guddoomiyaha waxbarashada Xuseen Ibraahim Xasan, Doctor Cabdishakuur Cali Jaamac iyo Doctor Maxamed Ibraahim Saad. Guddida caafimaadka iyo qiimeynta goobaha centeriska, siduwaha wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamed Askar Ibraahim, agaasimaha guud ee cisbitaalka Doctor Rowaan Maxamed Cali, Ilyaas Maxamed Cabdulaahi iyo Caasha Cabdi Cali. Guddida wacyigelinta, isuduwaha warfaafinta Ayaanle Maxamed Ibraahim, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Mahdi Maxamed Guuleed iyo Maxamed Xuseen Cabdi. In gobol ahaan la xoojiyo lana dardargeliyo go'aamadii ay soo saareen guddida qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus ee ku taariikhaysnayd 13-kii bishii afraad 2020-ka. Laba, in dhammaan dowladaha hoose ee degmooyinku ay muddo 48 saacadood gudahood oo ka bilaabanta maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha afraad 2020 u diyaariyaan goobo centers ah laguna baxnaanin karo haddii ay dhacdo in cid loo tuhumo ama laga helo xanuunka coronaviruska. Saddex, in degmo kastaa ku dadaasho sidii ay u joogtayn lahayd wacyigelinta iyo tilmaamaha ka caawinaya bulshada ka hortagga caabuqa coronavirus. Afar, guddoomiye kastaa isaga oo kaashanaya bahda caafimaadka ee degmada u soo gudbiyo warbixin maalinla ah guddida u soo gudbiyo si ay
Waa arrin aynu maanta u baahannahay shacab ahaan reer Gabiley inaynu isugu wada tagno sidaynu uga diyaargaroobi lahayn masiibadaa dee adduunyada ku soo korodhay ee dadka faraha badan leh u dhinteen, ee dhaqaale ahaan iyo dhinac walba adduunyada u saamaysay, iyo sidaynu uga hortegi lahayn. Labadaa howloodun weeyi. Marka annagoo ka wakiila guddida qaranka ee waxaynu rabnaa wixii guddi ahaan lanooga baahanyay gobolka inaynu samayno, oo waxna ay qabsoomeen, waxna aynu rabno inay fulaan insha Allahu tacaala. Ama centeriska ha noqoto ama arrimaha la xidhiidha ka hortagga ee buufin leh, ee xoojinta nadaafadda leh, ee in la yareeyo isu imaatinada leh, waxaasoo dhan dadaallo la xidhiidhaa way socdaan, waanaynu sii xoojinaynaa. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye in go'aanadaasi ay u hoggaansamaan shacabku. Caqabadda qudha iminka inoo muuqataa waxa weye in doorkii shacabku maqan yihi oo ay shacabkii u haystaan arrintan arrin ay aad iyo aad ay muuqatay inay u sahashanayaan. Garan mayno cidda damaanadda ayna siisay arrintaa dunidii keentay in waddankii adduunka ugu xoogga weynaa ee Maraykanka hal maalin 2000 oo qof ay ka dhintaan. Arrinta keentay in la isbooqan waayo, arrinta keentay in la is aasi waayo, garan mayno ilaa iminka waxaynu u sahlanayno ay shacabkeennii weli suuqyada iskaga joogaan. Runtii shacabka waxaanu aad iyo aad ugu boorinaynaa inay arrintaa laabta u sii daayaan. Damaanad ma haysanno. Waddamadii inaga waaweynaa ee Islaam iyo gaalaba ahaabaa lagu dhimanayaa oo khatar fara badani soo wajahday, innaguna dee ka miduun baynu nahay. Markaa runtii inaynu arrintaa aad iyo aad ugu diyaargarowno. Dadaalada la wado waxbaa ka soo noqonaya. Markaad aragto shacabku waxyaalaha soo noqonaya, waxaad dareemaysaa inay aad iyo aad arrintan u sahashanayaan. Tusaale ahaan, waxaynu laabnay kuraasidii meelaha lagu fadhiisanayey. Waxaa timida in gawaadhida dhexdoodiiba lagu sheekaysto, oo hal gaadhi inta lix qof loo wada fuulo, bunkiyo shaaha lagu dhex cabo oo lagu dhex sheekaysto. Waxaynu nidhi kolayada iyo meelihii lagu qaylayey ha laga tago, qofka jooga ee wax iibinaya un ha joogo. Waxay keentay in guri baksi yaroo xidhan, halkan haba furnaan jirtaye, In 20 20 loo fadhiisto oo ka sii khatar fara badan. Waxaynu nidhi iskuulladii ha la fasaxo. Waxaa ka soo baxday in carruurtii jaanis bay isu hesho oy kooxa kooxana isu dilaan, meelaha runtii magaalooyinka ka baxsanna ay kooxa ugu tagaan iyagoo wada socda, ama ha ciyaarayeen ama ha sheekaysanayeen. Arrintaasi waxay muujinaysaa inaanay dadkeennu ku baraarugsanayn. Marka waxaan leenahay dowladdu kama hadhaso. Maanta waxaa laga hadlayaa waa badbaadadii iyo noloshii dadka, ama gaadhi isu xidha ama guryo isku xidha, oo waxa weye ciidanka boolisku iyo dowladdu diyaar waxay u yihiin wixii shacabka lagu badbaadinaya in la fuliyo. Laakiin shacabka waxaanu aad iyo aad ugu adkaynaynaa runtii inay arrintaa u dhaganuglaadaan.
Ciidanka bilayskuna shaqadiisu waxay tahay gaadiidkaa soconaya ee dadka sida inay ka hawl galaan iyaguna oo ay shaqadooda qabsadaan. Gobol ahaan waxba lalama hadhin, maayarkii degmada, guddoomiyihii gobolka, guddoomiye ku-xigeenkii, guddiyada la magacaabay ee saddexda ee uu sheegay guddoomiyuhuna, qolo waliba hawsheeda iyadoo qabsato oo ay ka soo baxdo, xil iska saarto. Guddida dabagalkuna anaguna waxaan diyaar unahay inaan ku dabagalno, soo kormeero, aan ku dabagalno shaqadaa dee la sameeyey ee guddidu samaysay in si ay u fushay lagula xisaabtamo cid kasta iyo meel kasta.
Masaajidada badankooga looga tilmaamay ayaa iyaguna ay u xidhnaanayaan si aanay dadku ugu kulmin oo aan markaa kii xanuunka qabay kii caafimaadka qabay aan u aafaynin. Sidaa daraaddeed ma aha nuqsaan ku timid diinteennii. Jamaca waynu oogi jirray, Ilaahayna waa uu ina ogaa. Waxaan filayaa Ilaahay idankii inaynu ajarkii iyo ma garanaysaa wixii aan jamaacada ka heli jirnay Ilaahay noo wadi doono, maadaama aynu uga tagnay cudurdaar ee aynaan uga tegin caajis xaggeenna ka yimid. Markaa waxaan ku adkaynayaa a'immada masaajidka in ay u hoggaansamaan awaamirta dawladda ka soo baxay, guddida ka soo baxay, oo ah in aan masaajidada markaa muddada laynoo cayimay ee 4ta toddobaada masaajidadii ay noo xidhnaadaan, marka laga reebo mu'adinka oo addimi doona oo salaada iclaami doona, isagoo ka reebi doona qaybtii salaada kaaleeda, xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax, ka reebi doona kuna bedeli doona alfaadda kale soo aroortay ee tilmaamaysa in guryaha lagu tukado, oo alfaad fara badana runtii.
Maanta halkan waxaan isku nimin guddidii gobolka ee xanuunka COVID-19 ka hortagga, si hawshii loo dardargeliyo awaamiirtii ka soo baxday guddida heer qaran iyo gobol ahaan amaamiirtii oo inoo akhriyey guddoomiyaha gobolku. Marka maanta waxaan dardaaran umaanu siinaynaa dadweynaha, annagoo isuduwihii caafimaadka gobolka. Waxaanu dadweynaha gobolka iyo dhammaanba kula talinaya oon ku dardaarmanaa inay qaataan wacyigelintaa ka socota meel gobolka, tuulo ilaa magaalooyinkii, kuna dhaqmaan. Ilaahay nooma keena xanuunkani, dee dunidoo dhan buu sameeyo, dunidoo dhan buu saameeyo.
Iskuulladii iyo waxbarashadoodii loogama xidhin inay kubad ciyaaraan. Iskuulladoodii iyo waxbarashadii loogama xidhin inay iseraryadaan magaalada dhexdeeda. Waalidow, ubadkii aad iyo aad bay u dayacan yihin. Waxaaba na soo gaadho marka nalala kaftamaya la yidhahda, waa naga xareeya, ma hayn karayna carruurtii. Waxa weeyaan runtii ubadkii ha laga ilaaliyo waxan ay ku jiraan kubadahan lagu ciyaarayo, loola baxayo bannaanka, suuqan la iseraryanayo. Ilmihii ha lagu hayo guriga. Waxaa kaloon idiin sheegayaa waalidiinta haddaad tihiin, wasaaraddu waxay u soo diyaarisay barnaamijya waxbarasho, TV-ga, ee websaytada, meel walba casharaa ka socda. Waxaa ka socda casharadii ay iskuullada ku qaadan jireen. Haddii aad fadhiisiso 8da aroornimo ilmahaaga, 8u bilaabmaa casharka koowaad ilaa 12 ku socdaa, yaa maadooyinkii o dhan la wadaa timetablekiisu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.